Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta kelimo ayaynu jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Kelimadu ma aha baxthi cilmi ah, waa xog waran iyo xabqaad. Qeybteeda hore, gadaal waxay ka noqon doontaba. Qolyaha culummada ee u dhunduleela xaaladda diineed ee dunida muslimka ah ama u faradhudhuuban waxay sheegaan qolyaha islaamiyiinta ee sunniyiinta ah ama u nasab sheegta sunnada ee Ahlu Sunna Waljamaaca ha yidhaahda, masaa'il badan bay isku khilaafeen oo waaqica dunida muslimka ku saabsan. Masaa'ilkaas labaa u waaweyn bay yidhaahdaan. Markaad fiirisana siday sheegeen inay tahay baad moodaa. Masalada koobaad waa qadiyatu alxukmi cala annaas. Masalada labaad ay isku maandhaafeenna waa almanhaj almunaasib litagyiir alawdaac araahina. Alawdaac araahina, labadaa qadiyad kusoo ururiyeen khilaafkooda u weyn. Qadiyadda koobaad waxaa laga wadaa dadkan muslimka ee adduunka ku dhaqan ee adduunka jooga ee xaakim iyo maxkuumba leh, raaci iyo racyadba leh, maxaa u asala? Ma muslimiinba mise waa gaalo? In yaroo kamid a dadka sunnada u nasab sheegta waxay yidhaahdeen dadku waxaa asal u ah inay gaalo yihiin ilaa la hubsado islaamnimadkooda. Kooxda sidaa aaminsan Soomaaliyana waa joogaan, Carabahana waa ku badan yihiin, cajamtana waa joogaan. Firqada marka khawaarijta la yidhaahda ama ghulaada loo yaqaan ee innagu hadda aynu ka naqaano kooxda Maxamuud Nuur Cusmaan ayaa sidaa aaminsan. Si guud khilaafaad hoose ayaa u dhexeeya firaqooda, meeshay dooniba ha joogeen wuu jiraa, oo dadku waxaanay ka ahayn diin la'aan bay ka aaminsan yihiin oo muslimiin ma ahay leeyihiin, ilaa ruuxa annagu aan imtixaanon hubsanno islaamnimadkiisa. Dadku bulshada adduunka joogtana maanta waxa ay islaamka sheegatana waxaa asal u ah inay gaala yihiin ama laga tawaqufo oon islaam loo xukumin ilaa islaamku annagu sidaan rabno iyo qawaaciddanada uu ku asaxo. Sidaasay aaminsan yihiin. Daa'ifada marka warkeedu waa la ogyahay, waa laga warqabaa, waana madhab dhunsan oo baadi ah, in badanna aan ka hadalnay dalaalkiisa iyo xumaantiisa, culamo badanna ay kutub ka qoreen, wax hadda ummadda ka qarsoonna aan ahayn. Jumhuurta qolyaha sunnada sheegta say u badan yihiinna waxay qabaan alaslu fi nnaasi alyowm waa alislaam. Dunida muslimka dadka ku dhaqan si guud waxaa asal u ah islaamnimo iyo muslimiin inay yihiin, asaalatan aw tabcan, ama asal muslim ha u ahaadeen ama islaamku ruuxa ha ku dhasho, waalidkii ha ku raaco. Kadib kooxdaas ayaa isku dhaqmaan dhaafay, laba qowl bay iskugu khilaafsan yihiin, laba qowl bay isku khilaafsan yihiin, laba daa'ifay noqdeen si guud. Waxaan ku jiraa qadiyadda alxukmu cala annaas iyo islaamiyiinta mutasaninada ah ama muntasibiina lisunna ah say u kala jabeen. Qolyo waxay leeyihiin dadkaas asalkoodu waa muslimiin, wax walbay la yimaadaan oo xumaana ama liidnaana ama diin xumaana kolba waxa lagu qiimeyn daliilka sharciga ah. Intaas marka waa fiican yihiin oo waa saxan yihiin, laakiin waxay ku baceen oo yidhaahdeen jawaarixda, camalka jawaarixda ah ka mid ma ah xaqiiqatu liimaan. Oo qolyihii mutasaninada qayb ka mid ah oo nala soo qabay dadka asal waxa u ah islaam baa u ah ilaa gaalnimadu ay daliilkeeda ku sugnaado. Nin walbana wuxuu asagu markaa ku tilmaamaya baa u xuguma. Qolyahaas marka camalu jawaarix inay ka saaraan xaqiiqada iimaanka oo taarikul acmaali kuliyatan ay dhahaan waa muslim ayay caan ku yihiin, ummadda badankeedna ay ku khilaafeen. Waana qolyaha loo yaqaano jaamiyada ama madkhaliyada. Maxamed Amaan Jaami kooxdiisii ama Rabiic Almadkhali kooxdiisii, Albaniyiinta Sheekh Albani iyo ciidankiisa dadkii raacay ee sheekhaasi ku aragti ah masalada khaaska marka la marayo, Sheekh Muqbil Ibn Hadi Alwaadici iyo ardadiisa si guud baan hadda oga jeednaa, ayaga dhexdooda khilaafaad waa jiraan, masalada isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa qaalib u ah inay yidhaahdaan camalka jawaarixdu waa min kamaali liimaan.
Ama waa shardu kamaali liimaan ee ma aha shardu sixatin liliimaan ma aha, ama juz daakhil fi xaqiiqati liimaan ma aha, ama iimaanka gabal ka tirsan oo rukni asaasi ah maahay qabaan, iyagoo markaa sidaa ku waafaqay murji'adii ra'yigeeda la yaqaana caanka. Kooxda qowlka labaad ee daa'ifadii mutasaninada ahayd ee aaminsanayd dadka asal waxaa waa islaam ilaa gaalnimo lagu ogaado, kooxdii labaad baynu gudubno oo ah iyagoo odhanaya intaasba waa idinla qabnaa, laakiin iimaanku camalu jawaarix aan odhaahdo, camalka jawaarixdu waa rukni asaasiya, aliimaanu qowlun wa camal. Camalkana waxaa laga wadaa camalu jawaarix. Ninkii maca tamakun ka taga camalu jawaarix ka tagana muslim ma aha. Iimaanku waa kordha, waa naaqusaa, wuu isdhimayaa xataa laa yabqa minhu shay, kama qaala salaf asaalix. Wuu nusqaamayaa ilaa uu dhammaado, idlaado, eber uu noqdo. Haddii camalkii jawaarixa laga tago sida faraa'idii wixii la halmaalana, waxaa weeye ruuxii tamakunayay u suuragelaysay iimaankiisii waa buraya, waa gaaloobaya. Xukumkaana waa xukum inta badan khuseeya camalka iyo maa cinda Allaahi xaqiiqada khuseysa wey daahirku, laakiin qofkii islaam baa loo xukumaya ilaa howl khaasa la ogaado. Qolyahan dambe ee camalu jawaarixa ku daray xaqiiqatuliimaan ku daray, dawaa'if bay u qaybsamaan adduunka hadda aynu joogno. Aad bay isu mandhaafeen, way kala tageen, way qaybsameen. Aad waxay ugu qaybsameen qaacidatu takfiir dabdigeeda, qaacidada gaalaysiinta dabdinteedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo lawaaxiqdeedii way ku kala jabeen. Waxay kale ku kala jabeen abxaasta ku saabsan islaamka iyo iimaanka, dawaa'if bay noqdeenoo waad ka warqabtaan. Qadiyadda marka koobaad ee ah qadiyatu alxukmi cala annaas, sidaas ayaa ay u kala jaban yihiin qolyaha aanaysta ama u nasab sheegta sunnada ee adduunka maanta jooga, qarniga hadda aynu joogno iyo kii hore dhammaadee lasoo dhaafayba. Qadiyadda labaad haddaynu u gudubno xog warrankeenni iyo xabqaadkeenni, waxay isku maandhaafeen islaamiyiinta sunniyiinta ah manhajka munaasibka ku ah in la bedelo xaaladda muslimiintu maanta ay ku sugan yihiin. Islaamiyiintaas oo dhan ayagoon la kala qaadan waxay isku waafaqsan yihiin siday maanta muslimiintu ku nool yihiin qarnigii hore lasoo dhaafay kanba inuu yahay wadci khilaafsan hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqan iyo maamul iyo xaalad ka dhana diinteenna, aan ku wanaagsanayna sharcigeenna, xaakiman wa maxkuuman, raacin wa raciya, raaci iyo raciyaba, xaakim iyo maxkuumba, taliye iyo loo taliyaba, xaaladda lagu sugan yahay sax maaha, waa xaalad u baahan in la bedelo, la doorsho. Waa isku waafaqsan yihiin kulligood. Qaabkii laakiin xaaladda wax looga bedeli lahaa bay isku mandhaafeen. Marka ikhtalafuu fi lmanhaj almunaasib litagyiir alawdaac alraahina alxaaliya. Qolyo waxay yidhaahdeen xaaladan haysate ee fasaadka diineed, dibidhaca adduunyo ku saabsan, dhan walba aynu ka liidanen, ka baaba'nay, aynu garab maray waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxaa loogu soo dabaali karaa, dib loogu soo celin karaa dariiqu dacwati ilallahi subxaanahu wa tacaala xasba ru'yatihim, in dadkii diinka loogu yeedho keliya. Qolyaha sidaa qaba waa dawaa'if, firaq weeye, waxaana u xoog badan jamaaca dacwata watabliiq oo taqaanaan. Waxay yidhahdeen iyagu ummadda waa in diinka loogu yeedho, wanaagga la faro, xumaha laga reebo, aan loo bixin siyaasaadkooda, khilaafiyaadkooda, waxyaabaha ay isku haystaan, hawsha aan hoos loo degin oo dadka tarkiib lagu wado, oo ummadda wanaagga un loogu yeedho ilaa ay ummaddu marka fasaadkaas ka xoroobaan oo hagaagaanna, aan arrimaha siyaasadda iyo shu'uunta daakhiliga iyo calaaqaadka khaarijiga iyo arrimaha dibadda midna aan lagu mashquulin. Dawaa'iftaas sidaas ayay ku tageen. Waxaana dhaqankooda ka mid ah ama manhajkooda laga dheehan karaa inay necab yihiin qadiyadda jihaadka, una arkaan camal lagu kacay isagoon xilligiisi la joogin, waqtigiisi aan la gaadhin. Dacwadooda marka la dhiraandhiriyo waxaad ka dheehanaysaa inay leeyihiin muslimiintu had maanta waxay joogaan alcahd almaki, qur-aankii makiga ahaa intaan isagoon lagu dhaqmin loo gudbi maayo qur-aankii Madiina kusoo degay. Fataraadkii tashriica fatro ka mid ah Baynu maraynaa marka wadciga in la fiiriyo. Marka udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, ha lagu mashquulo howlahan kalena ee nidaamka siyaasiga ah, la dagaalanka gaalada, iska caabinta cadowga, howlaha dib ha loo dhigo ayuu madhabkoodu taaran yahay. Marar badan ra'yiga ka mid ay meelo ku qoreen ama ay ku hadlaanba fadhiyaha khaaska ah. Kooxdaa waxaa ka mid a sidaa ku tagtay ee yidhi waaqica wax lagaga bedeli karaa addacwa faxasb. Waxaa ka mid a qolyadii qaatay manhajka leeyahay manhaju tasfiya wa tarbiya, oo Sheekh Albani raxmatullaahi tacaala caleyhi iyo raggii ku raacay aragtida ay la yimaadeen, Sheekh Albani iyo qolyahan madaakhilada iyo jaamiyada qolyaha u taqaanaan oo isla iyaga ah, iyo waadiciyiintu in badan oo ka mid ah, calaa khilaafin baynahum ra'yigaasay mareen. Atasfiya waxay ka wadaan in manaahijta tacliimiga iyo kutubta muslimiinta iyo musanafaadka iyo kutub tacliim walcilmi wadiraasa laga hufo oo laga dhammeeyo fasaadka diiniyada ku jira, mawduucaadka axaadiista ku jira, caqaa'idka faasidada ay xambaarsan yihiin, masaadiru talaqi iyo maraajicda in laga hufo oo laga dhammaystiro oo laga baabi'iyo oo laga saaro waxa xun ee ku jira. Manhajkaa saafigana waaga dambe ummadda in lagu tarbiyeeyo, dibna loo dhigo ka hortagga nidaamka siyaasiga ah, sixidiisa dib loo dhigo, halganka dib loo dhigo, howlahaasoo dhanba la joojiyo ayay iyaguna qabaan. Sida tabliiqay ka agdhow yihiin, tabliiqa ayay ka agdhow yihiin. Ayagaa marka dambe qolyahan albaniyiinta, jaamiyiinta, madaakhilada, waadiciyiinta marka lasoo ururiyo, fa minhum khaalin fii ru'yatihi wa minhum muctadilun nisbiyan. Nin marka ghaali fi ru'yati baa kamid wa fi taqliidihi, ilaahay qayb ka mid ay yidhaahdeen ninka gaalka maanta jooga dhiiggiisu waa xaaraan ka cismati dami lmuslimi. Marar badanna waynu ka hadalnay, halkaasay la gaadhay qaybo ka mid ah. Qayb waxay la gaadhay xaakimka murtadka ah ee gaaloobay bilijmaac in lagu baxa ma bannaano, in la adeeco oo la maqlo oo loo hoggaansamaa waajib ah, wayaxrumu alkhuruuju calayhi. Halkaas qoryo la gaadhay baa jira. Marka nin ku antaraaray oo haali ku ah fi ru'yati wataqliid waa jira, muctadil nisbi ah waa jira, intuba way leeyihiin. Qolyahaasi masaa'ilkay tarxiyaan ay ummadda u bandhigaan, ummadda ugu yeedhaan, waxaa ka mid ah camalka jamaaciga ah waa xaaraan bay yidhaahdaan, in la iskaashado, lasu yimaado oo wanaag lasu kaashado, ummadda khayrka loogu yeedho oo jamaaco iyo xisbi la sameeyo waa xaaraan bay yidhaahdaan. Asal bayna ka dhigaan say u wadaan, asal bay ka dhigaanoo masale khilaafiya, ijtihaad aqbasha, laba aragtoo kala duwan laga qaadan karo ooma arkaana way weyneeyaan, waana ra'yi khata ah oon sawaab ahayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay caanka ku yihiin taqziimu aljihaad almucaasir, taqziim aljihaad almucaasir, jihaadka mucaasirka inay bahdilaan, quurhsadaan, daraabaan, sharciyadda ka qaadaan, fitno ku tilmaamaan, diin la-aan inuu yahay aaminaan, ku jarxiyaan xataa ruuxa lagu arko waa fulaan waa jihaadi ay yidhaahdaan, iyagoo ka wada waa mubtadic ka wada. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu yaqaano in ay weyneeyeen alandima alxaakima, taqdiis alandima alxaakima, dawaaqiidda carabeed iyo cajam in la garab istaago oo sharciyad loo raadiyo, la taageero, fatwada lagu taageero, aragtida lagu taageero, la garab istaago xagga ru'yada sharciga ah bay caan ku yihiin. Ilaa barkood ay gaadheen ra'yiga hadda aan soo sheegay ahaa inaysan banaanayn xataa in lagu baxo kaafirka murtadka ah, in la adeeco la maqlaan ay waajib tahay ay mareen. Hawsha ayadana waxay ku khilaafeen ijmaacu ahli sunnati waljamaaca wa ahli lfiqi qaatibatan wa ahli lqiblati cumuuman, oo ku ijmaacay in xaakimku marba hadduu gaaloobo ay waajib tahay in lagu baxo, la rido haddii la awoodo. Haddaan la awoodinna in la maqlo oo la samciyo oo loo hogaansamo ay xaaraan tahay, mana banaano taacatu lkaafiri wa samcuhu lama ogolo. Nusuustii caanka ayada ee masalada ku timid bay khilaafeen. Idan hawshaasi marka hadda kusii mashquuli mahayo. Masaa'ilkay tarxiyaan waxaa ka mid a iyagu caanka ay leeyihiin camalka jawaarixda in laga saaro xaqiiqatuliimaan. Waxaa ka mid a aaraadooda caanka ay ku yihiin ee astaanta u ah in la shardiyo jaxdiya istixlaal fi lmukafiraat alcamaliya, ficilka kufriga sidiisa kufriga u ah qofka marka lagu gaalaysiinayo inay yidhaahdaan waxaa shardi ah jaxdiya istixlaal.
Meelo badan bay raggooda ku qoraan kuna sheegeen zucaamadoodu. Waxaa ka mid ah inay dafiraan takfiirulmucayan, qofka mucayanka ah in la gaalaysiiyo markuu ku dhaco gaalnimo, ilaa bishardi alcinaad, inuu cinaad la yimaado mooyeen oo mucaanad noqdo mooyeen waa inkiraan. Waxaa ka mid ah mudaaharatu alkufaari cala almuslimiin, in ay ka dhigaan ictiqaad alkufri, ay manaad ooga dhigaan oo ay dhahaan si walboo gaalkaad ugu heeliso amaad u garab istaagto ood muslimiinta uga heeliso ku gaaloobi maysid ilaa aad gaalnimada jeclaato ama qof gaalkan aad ugu heliso gaalnimadiisa inuu gaal yahay darteed. Hawshaasna ictiqaadkan laguma ogaan kara, waxaan ka ahayn carabka laguma ogaan karo. Arrinkaasna waa mareen. Waagi dambe waxay gaadheen inay yidhaahdaan gaalada waa la kaalmaysan karaa la dagaalanka muslimiinta qayb ka mid ah hadday maslaxadu keento, oo caan bay ku yihiin oo kutubbayba ka qoreen. Waxay caan ku yihiin qawaaniinta in la dejiyo wadciga ama lagu dhaqmo waa dembi mujarad ah, waa dembi min adunuub ee gaalnimo ma gaadhsanay yidhaahdaan. Waxay meelo badan ku qoreen daa'ifada si guud ama qabaanba ayagay inta la halmaalaba jawaazu lkufri bilmaslaxa aw bidaruura, in kufrigu uu bannaan yahay maslaxa darteed ama daruura darteed, sida masalada maxaakimta wadciga in loo xukumtami karo hadday maslaxa keento ama ay daruuro wacataba, oo meesha ay ka soo baxday kufriga ayaa lala iman karaa biduuni ikraahinna. Waa ra'yiga tarxiyaan weeyo, rag iyaga taageersan rag lamidaba ay qoreen. Si guud baynu u qiimeynayna, qasab maa inay wada qabaan. Daa'ifo saddexaad baa jirta marka, oo qolyihii dambe mutasanada ka mid a ama labaadba markii hadda dhankii dambe laga fiiriyo, oo islaamiyiinta ka mid ah ama suniyiinta ka mid ah. Qolyaha iyagu waxay qabaan taxriiru lcibaadi min ashirki walfasaadi addiini bitasfiya waltarbiya wa taxriiru lbilaadi biljihaadi walsayfi xasba alimkaan, wa annahu laa tanaafi baynahum. Ra'yigaasna waa siday jumhuurta suniyiintu u badan yihiin ama islaamiyiintu maanta adduunka jooga iyo qarniga u dambeeyey kii hore iyo kaan joognaba, oo ah in addoommada iyo dadka muslimiinta ah laga hufo oo laga baabiyo, lagala dagaalamo fasaadka diineed ay ku jiraan iyo shirkiga gaalnimada bitasfiya wa tarbiya, masaadirtooda iyo kutubtooda iyo masaadirooda talaqi iyo maraajicda laga saaro, wixii ku dhagay ama lagu soo daray diintaan ka mid ahayn laga safeeyo, ummaddana manhajkaa saafiga lagu tarbiyo, lagu kobxiyo, lagu barbaariyo. Wabittaali bilaada muslimiinta ee gacanta gaalada gashay, si toosa u gashay ama si dadbanba ugu jirta, in awood milatary loo isticmaalo intii la awoodo. Xaggana aysan isdiideen dacwada iyo isma diidayaan halganku iyo jihaadkay qabaan, waa siday u badan yihiin qolyahaas marka sidaa qaba oo cumuum alislaamiyiin ah almutasanina aw ilmuntasibiina ila sunna. Masaa'ilka ay tarxiyaan iyo astaamada waxaa ka mid inay yidhaahdaan alkitaabu wasayfu qariina, kitaabka iyo seeftu waa lamaana wada socdo wada jira, in la kala qadana sax ma aha. Laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur wakafaa birabbika hadiya wa nasiira. Dacwadu iyo jihaadku waa wasiilataani lilhidaaya yidhaahdaan. Dadka in diinka loogu yeedho waa dacwa bayaaniya, in gaalada lala halgamana waa dacwa qahriya. Marka bayaanka iyo qahrigu isma diidayo, kilaahumaa waxay keenayaan bay yidhaahdaan in qofkii bini aadamkaha loo horseedo hanuun iyo hidaayo, wa huwa almaqsuud. Ama aljihaad wa ama adacwa waa wasiilataan iyo aaliya la adeegsanaya weeye, waana sida kutubta culammada muslimiinta ku qoran. Darxigooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan bacda tawxiidi waaliimaan shay ka waajibsan ama ka fadli badan ma jiro in gaalada iyo cadowga la iska celiyo markuu dalalka islaamka kusoo duulo ama uu ixtilaalo, sida haddaba jirta waa horena soo bilaabatay. Waxaa ka mid ah aragtiyadooda iyo astaamahooda inay baneeyaan jawaazu tandiim wa takatul alxisbi lilcamal alislaami, in la iskaashan karo, xataa beeca la qaadi karo, masaa'il iska tahay ijtihaad aqbasha markii loo baahdaba la iskaalmaysan karo. Asalna waxay uga dhigan tandiirka asaga ah imaaratu safari wixii la halmaala. Waxay qabaan wujuubu alkhuruuj cala alxaakim almurtad, xaakimka murtadka ah in lagu baxa inay waajib tahay, xaggana aan la adeecin oon loo dheg raacin mutlaqan. Waxay qabaan oo darxiyaan oo astaamahooda ka mid a bilaada muslimiinta 50 iyo dhowrka gaadhay in hal beled laga soo qaado, albilaad alislaamiya ka baldatin waaxida ayay qabaan oy u arkaan.
Waxaa ka mid ah aragtiyadooda iyo astaamahooda camaluljawaarix inuu ka mid yahay xaqiiqatu liimaan, juz laa yatajaza uu yahay cinda tamakun, oo acmaal alkuliya, jinsu alacmaal ama alacmaal alkuliya ay tahay rukni asaasi ah. Ama afraad iyo axaadda camalka in lagu gaaloobi ka tagiisa iyo inaan lagu gaaloobaynin waxaa loo eegahayaa daliilka khaaskii ku yimid bay yidhaahdaan. Amaa marka jinsul acmaal kor laga qabto, iyadoo waa shardi iyo rukni asaasi ah. Acmaasha mukafiraadka camaliga ah looma shardiyo agtooda istixlaal iyo jaxdi midnaba. Alghaalib calayhim waxaa weeye astaamahay caanka ku yihiin inay gaalaysiiyaan andimada iyo talisyada adduunka maanta ka jira ee carbeed ama acaajimta ah, ay ku gaalaysiiyaan gaalada inay gacal ka dhigteen, sharaa'icii qawaaniin wadci inay dejisteen ama ay la yimaadeen ama ay u xuguntamaan, islaamka iltizaamka diiniga inay la dagaalamaan, ribada inay banneeyeen, fuxshiga inay fasaxeen, axkaamta islaamka inay catileen, waxaan kala geynayo baabi'inayo burburin Islaam ka ahayna aysan ka shaqaynaynin, gaalana ay u yihiin gacal, muslimna ay ka hayliyaan. Manaadad fara badan oo 20 gaadha ayay ku gaalaysiiyaan. Waxayna oga qiyaas qaataan oo garab dhigaan dowladdii Tataarka ee dambe islaamtay iyo kuwii Bani Cubayd, Cubaydiyiintii nimanka loo jeeda baatiniyada ahaa ee waqooyiga Afrika ka dilaacay ilaa Masar ay soo gaadhan ay ka talinayeen. Qolyahaasay agdhigaan. Marka la agdhigahayana agdhigaasi waa agdhig iyo qiyaas meeshiisi dhacay weeye marka manaadka laga fiiriyo. Maxaa yeelay qolyahaas wixii lagu gaalaysiin jiray reer Bani Cubayd iyo wixii la halmaan laba manaad buu ahaa. Kufriyaad badan bay ku dhaceen sida kuwan oo kale, laakiin culamada muslimiinta iyo fuqahaa ulmaalikiya oo ay hawshu qabsatay asaasan waagii dambe waana soo gaadhay haddaan shawaafic nahay iyo inta la halmaashayba waxay u cuskadeen laba manaad, zandaqe iyo kufri daahira bay u cuskadeen. Nimanku waa zanaadiqo xagga hoose reer Bani Cubayd, xagga daahirkana waa kafara yidhaahdeen. Waa zanaadiqo oo waxay aaminsan yihiin caqaa'id ay qarsadaan oo ah tactiilu addaat, sifaadkay anfiyaan, xataa nafyi iyo wujuudba waa diidaan. Ilaahay waa caalimin la odhan maayo, waa hayru caalimin la odhan maayo, waa mawjuud iyo waa hayru mawjuud la odhan maayo. Yani nafyi ithbaat bay sugayaan, taasoo ay ka dhalanayso ilaahayba inuusan subxaana wa tacaala uusan jirin, laanna sifaadka daatiga haddii la anfiyo ee jahligeeda uu keenaya ilahay laga jaahil noqdo, labada dhinacba haddii la diido waxa weeye waxba yahay wixii ma jiraan baa ka soo boodi. Marka hawsha ayadaa waxay aaminsan yihiin oo ay qarsadaan reer Banu Cubayd oo caalamka ka talinaya waqooyiga Africa oo dhan, Tunis, Algeria, Morocco, Libiya, Mauritania ilaa Qaahiriya Masarba soo gaadhay, dhulkan u taqaanaan waqooyiga Africa la yidhahdaa qabsaday. Waagii dambena ilaa Shaamba soo gaadhay oo xataa Falastiin ba yimid oo ilaa Dimishqo kusoo dhowaaday. Qolyaha ayagaa marka labadaa manaad baa loo cuskado. Manaadka waa manaad ay qarsan jireen oo ninka islaamka muujista gaalnimana qarsanaya maxaa la yidhahdaa? Zindiiq. Taa marka waxay ku gaalaysiiyeen oo shacabka u sheegahayeen ayuu ahaa, laakiin zandaqa ahaan bay ahayd oo xukum Daahir maysan ku xidhayn. Xukunka daahirka waxay ku xidhan culummadu tactiilu sharaa'ic, tactiilu sharaa'ic. Sharaa'icda bay ka tageen, qaanuun bay samaysteen, axkaam bay ridaan, idan sharcigii bay ka tageen oo catileen. Waa qaanuunkii daahir, waa xukun manaadkii daahirka ah ee reer Banu Cubayd lagu gaalaysiiyey, ninkii taageer lagu gaalaysiiyey, wadaadkii u duceeyey inuu Ilaahay makaniyo oo nimanka Ilaahay garab istaago Rabbi quweeyo lagu gaalaysiiyey, caamada muslimiinteeda ka shikiday nimanka inay muslimiin yihiin inay gaala yihiin lagu gaalaysiiyey. Manaadkaasuu ahaa annahum cataluu sharaa'ica, sharaa'icdii bay ka tageen, wax kaley la yimaadeen, sharcigii bay tuureen. Manaadka marka waa manaad kufri ah oo takfiir daahira oo camal daahira oo ku xidhnaa. Midka tactiilka ah oo zandaqada ah shuqulba kuma lihin. Qolyaha hadda marka joogay andimat alcarab walcajam dawaaqiidda ah manaadkay la wadaagaan reer Banu Cubayd waa maxay? Labadaba waa la wadaagaan, labaduba tactiilu sharci way sameeyeen. Hadee adduunka o dhan dimuqraadiyo iyo qawaaniin baa haysta, sharcina waa laga tegay, waa lagu cadcadiya, waa lagu dagaalamaya. Fii qaraarati anfusihim in badan ayaga kamid marka la qodqodana niman diinkaba ku qanacsan ma aha oo aaminsanba. Islaam bay muujistaan, gaalnimaa u qarsoon, gaalnimo kalena way daahirsadaan oo ah tacdiilu sharaa'ici, Kitaabka Rabbiga iyo sunnada laga fogeeyey xukumka. Marka qolyo caama aan wax badan fahansanin ama dalabatulcilmi ah yaa ku khaldama marka lagu laro xukaamtan lagu xidho reer Bani Cubayd ku khaldama, aadna ha laskaga ilaaliyo. Waxaa ka mid a qolyahaas aan u dambeyn wadnay astaamahooda iyo darxigooda majaalisulbaarlamaan inay gaalaysiiyaan, ay u arkaan majaalisu kufrin waridda. Waxay qabaan kufriga lama muujin karo ilaa bilikraahi almuctabar, waxaan ka ahayn muwaalaadka oo gaalada loo helo, muslimiinta laga helo inay gaalnimo mutlaqan tahay bay aaminsan yihiin. Ayaga dhexdooda waa si guud, ayaga dhexdooda khilaaf hoosaa ka jira tafsiilka fi muwaalaad, oo muwaalaadka qaybo qaybi qolyo qaybiyaa jiro, muwaalaad yar iyo mid weyn u qaybiya, mutlaqa iyo muqayada u qaybiya ayaa jira. Waxay isku waafaqsan yihiin keliya mudaaharada hiilinta gaal loo heliso toos ah oo af iyo adinba looga hiisho, muslimiin looga hiiliyo inay gaalnimo taa waa ka wada socdaan. Laakiin mafhuum muwaalaad wixii soo geli lahaa afraad iyo anwaac iyo acyaan u noqon lahaa bay isku maandhaafeen. Waxaa ka mid ah darxigooda cadam alcudru biljahli walta'wiil fi lkufri wa shirki alakbar baa ka mid a. Waa min xaytu aljumla, barhkood baa qaba alcudru biljahli walta'wiil qaba fi lkufri wa shirki alakbari qaba, oo markaa tafsiiliya masaa'isha diyaarta xaalada qofka jaahilka dib u fiiriya, addiyaar walaxwaal walmasaa'il fiiriyaa jira, oo weli tafsiilka qolyo badan oon yarayn ayaaba qaba. Daa'ifo saddexaad ayaa jirta, halweynaadkan soo qabanaya si waaqica, bal ninkay dhegaysanaya wax baan oga fahmo, xog waran iyo xaabqaad baan oga jeednaa. Qolyo saddexaad ama afraad baa jira oo iyaguna yidhi waaqican liita waxaa lagu bedeli karaa oo muslimiintu horumar ay ku gaari karaan in la galo dariiqa ee camalka siyaasiga, dariiqu alcamal asiyaasi, in la baarlamaanka lagu biiro, dowladda lala shaqeeyo, wasaare la noqdo, hogaamiyaal, ilaa marka u dambaysa inuu tagno sudat alxukm oo madaxweyneyaal noqono, wasiiro noqono, baarlamaanka gallo. Tareenkan socda marka steerinka iyo dadka meesha maamula inaan ku biiro ayaa laazima. Waxayna arkeen islaamku wuxuu ku xoogaysan karaa in lagu biiro siyaasad, laga qayb qaato ilaa aynu qabsano meesha laga talinayo, saan aan wax ku bedelno can ariiqi albaarlamaanaat. Akhwaanka iyo wixii la halmaala, qolyaha akhwaanka firaqdooda adduun kala duwana intaa dal iyo dibadba jooga, carab iyo cajam dhex jooga, ra'yigaasay ku tageen. Waagi dambe waxaa ku biiray qolyihii ictisaamka ahaa. Nin waa ciidanku waa badan yahay. Arrinkaasna intaan sharciga laga soo tegin waa khilaafu lwaaqic. Lixdamaadkii ilaa yowmina haada Kuwait bay kasoo bilaabatay, bal waxaa kasoo yaray Bakistan wadaadihii joogay. Intaa waxaa la isku dayay intii lagu biiro nidaamka siyaasiga oo baarlamaanka la galo oo wasiirada la galo oo meel walba la fadhiisto in halkaa wax laga bedelo. Waaqic jira ma aha, wax laga bedeli karana ma jiro. Ninkii gale asagaa ku aafooba, ummadna wax ma taro. Walwaaqicu waa khayru shaahidin. Culum waxay yidhaahdaan xukmiga sharciga ah ma khilaafo alwujuud alxisi, wujuudka xisiga ee jira, xaaladda jirtee waaqica, xukunka sharcigu ma khilaafo. Xukunka sharciga inuu saxan yahay wax lagu garto waxaa kamid a wadaadku uu gaadhayo ijtihaadkiisa uu ku gaadhayo, waxaa kamid a an yuwaafiqa alwujuud alxisiya wa majra alcaadaat, caadadii bashariyada u badnayd iyo xaaladii jirtay xukunku inuu ku beegan yahay ayaa lagu gartaa. Marka xukumka ay rideen waa xukum khilaafulwaaqica, 100 sano ka badan ama ku dhow baana lagu fashilmay oo lagu baaba'ay, wax kasoo socdana ma jiro. Intaan la gaadhinba hawshaasi xukunka sharciga muxuu ka qaba? Qolyahan marka dambe ee qaatay can ariiq alcamal asiyaasi, can ariiqi albaarlamaanaat, majaalis niyaaba wax laga bedelaya, alinkhiraad fi silki asiyaasa walxukuma wax laga bedelaya qaatay, qolyaha xukunkoodaa la isku mandhaafay. Waxaa isku mandhaafay daa'ifadii hore iyo tii dambe. Daa'ifadii hore qolyihii jamaaca dacwa tabliiq iyo qolyihii ahaa, qolyihii jaamiyada ahaa salafiya jidada u taqaanaan, ictisaamiyiintii, qolyihii dambe asalaf jihaadiya waagi dambe loo bixiyey. Intaasoo wada socda waxay isku maandhaafeen qolyahan xukumkooda. Idan ninka horaanba qabay hawshaa inay iska dhib yar tahay oon gaalnimaba ahayn wuu fududaynaya, markay u badan tahayna waa karaayo, waa xaaraan buu odhanaya. Ninka horaanba inay bannaantay u arkayana wuu bannaynaya, ninka u arkay inay gaalnimo tahayna inay gaalnimo tahay buu xukumayaa, ninkii gaalana wuu xukumanaya, wuu gaalaysiinaya.
Qolyahan dambe ee ii dambeeyey ee hadda aan ka hadlay, qolyihii ka horreeyey ee aan in badan ka sheegay malaamixdooda ee qabay wujuub aljihaad fi darfi alxaali ee dawaaqiit alcarab walcajam go'aanka ka qaatay, waxay isku maandhaafay masala daqiiq oo naakhibka majaalis albaarlamaan, iyadoo inay gaalnimo tahay iskumaysa maandhaafin, ninkii gaalna uu gaal yahay, laakiin waxay isku maandhaafeen ninka wax dooranaya ee caamayga ee bulshooyintu siday u badan tahay in xaqiiqada ka warqabin maxaa uu xugum ah. Qolya waxay yidhaahdeen ninka jaahilka waaqica ka ah lama gaalaysiin karo, qolyana waa israaciyeen, inta kala qaadaana badan, inta israacisaana yar. Koox shanaad baa jirta oo maxsuuba cala alislaamiyiin sunniyiin iyaduna ah, laakiin aan ka mid ahay. Qolyaha iyagu waxay leeyihiin waxaa wax lagaga qaban karaa xaaladana haysatay diiniyadee na bahdishay, na baabisay, na lafajabisay, qayrkii naga reebtay, dariiqii islaamka na garab marisay. Waxaa lagaga qaban karaa xaaladaas bitadwiir iddiin wa taxdiidihi xataa yataqabaluhu cafwan xataa yataqabalahu caqlu linsaan algharbi. Nimanka waxay yidhahdeen islaamka waa in la hormariyo, modern la taxdiidiyo, update lagu sameeyo, la hormari, la reer magaaleeyo ilaa uu ka gadmo qolyaha reer galbeedka, westernka uu ka gadmo. Khulaasatu qowlihim waa marxaa weye nimankaa dambe tadwiicu lislaam, islaamka in la loodiyo, laantiisa la qalloociyo, laan dhuyaca laga dhigo ilaa qaalibka iyo qiyaaska iyo miisaanka reer galbeedku ay ka aqbalayaan. Qolyahaasi marka waa la yaqaanaa, waa Maxamed Camaari ciidankiisii iyo qolyihii waagii dambe xataa uu u bayo shubtay Qardaawi iyo ciidankiisii iyo ninkii la odhan jiray Doctor Axmed Arraysuniga hadda idin haystay, idin ah madaxweynaha culummada muslimiinta iyo raabidadooda. Dad badan baa saa ku tegay. Qolyaha ku cadcadna waaba jiraanba, Masar bay aada ugu badan yihiin, Lubnaan, bariga dhexe aada ugu badan yihiin, qolyo noocaas jira iyo qabaa jira. Iyo waa daa'ifo shanaad. Shantaa waaxood ayaa u waaweyn qolyaha islaamiyiinta ee mutasaniniinta ah ee isku maandhaafay labada qadiyan soo sheegay, qadiyat alxukm cala annaas iyo qadiyat almanhaj almunaasib litagyiir alawdaac alraahina. Khulaasadu marka intaas ayay noqotay. Waxaa ii soo haray ikhtilaafu alislaamiyiina fi Somaal. Islaamiyiinta Soomaaliya ama bariga Africa ayaguna waa athar iyo imtidaad khilaafkii ka jiray bulshada caalam islaami een soo sheegay, een soo sharxay, si ka kooban soo sharxay un baynu ka nahay. Haddaynu Soomaalinahay farac ka nahay bulshadan baan farac ka nahay, khilaafkan baan qayb ka nahay. Wax soo daaleen baa annaga noo suuqgeeya, say badeecada iyo wax walbaan usoo waaridanin, usoo dhoofsanno, in afkaarta iyo aragtiyadana usoo dhoofsannaa. Wax cusuban la nimaadnaba ma jiro. Qolyihii marka Soomaaliya ama bariga Africana sidaasoo kale ay noqdeen. Waxaa soo baxay akhwaan oo ka ah farac akhwaankii dowliga ahaa. Waxaa yimid jamaca dacwata watabliiq oo iyaguna farac ka ah tabliiqi dowliga ahaa. Waxaa yimid suufiyo oo ayaguna imtidaad suufiyadii Baqdaad iyo ka jirta meel walba ka jirta farac ka ah. Waxaa yimid jaamiyo oo qolyaha u taqaanaan Sarbiil Jadiida tirahdana, iyaguna farac ka ah wixii ka dhacay Khaliijka 91kii iyo 90giiba. Ictisaam baa yimid, ayaguna saruuriya nimanka qudbinta loo jireen farac ka ahaa. Asalafiya jihaadiya yimid oo iyaguna farac ka ahaa jihaadiyin dagaalami jiray Afghanistan iyo Masarba ka dagaalami jiray. Idan intaba waa yimaadeen. Kooxahaasoo dhan waxay farac ka yihiin oo ay la halqaybsadaan kuwii hadda aan soo sharxay ahaa afarti qaybood. Kooxdii dambe u dambeysay shanta shanaad ee islaamka in la hormariyo oo la qurxiyo oo la mariyo huruud iyo cilaan la mariyo, waxaa laga gooyo, waxaa lagu daro, la haabeeyo, kadibna laga gado reer galbeedkana weli waa joogaan. Soomaaliya way yimaadeen, waa joogaan, meelahaasay ka hadlaan, wanaag bay sheegtaan. Dib marka wax yar waxaan u noqonayaa, maadaama aan farax ka nahay haddaan Soomaalina ama bariga Africa, hawsha iyada Soomaaliya dib ugu noqonaya wax yar. Sidaad og tihiin, Soomaaliya waa beledka ugu horreeya Afrikaan ee dimuqraadiya qaata. Awalu baladin ifriqiyin ittakhada dimuqraadiyata walcalmaaniyata manhaja xayaatin wa siyaasa. Beledka ugu horreeya Afrikaan ee dimuqraadiyada hadda aad taqaanina mucaasirada qaatee qaayiba ee ka dhigtay manhaj oo ku noolaado ummaddan oo ku maamulo Soomaaliya ahayd. Beled ka horreeya ma jiro.
Hawshaa markay soo baxday lixdamaadka, hawsha ay timid waad garanaysaan, wadaadihii muslimiintii joogay waa ka kaceen. Sida hadda loo mucaaradayo looga horyimid baa looga horyimid. Waxaa jirtay xaraka loo jiray Xarakatu Nahda oo Soomaaliya ka jirtay 1967-dii ba asaasantay, 1967-dii. Waxaa jirtay xaraka la odhan jiray Xarakatu Itixaad Ashabaab Almuslimiin oo iyadna la asaasay 1968. Labadaa xarako waxay isku dayeen inay ka hor yimaadaan nidaamkii dimuqraadiga ahaa Aadan Cadde iyo ciidankiisii, Cabdirashiid Cali Sharmaaki iyo ciidankiisii, wayna la dagaalameen. Way gaalaysiin jireen boqorada iyo madaxda Soomaaliya ee xilligaas ummadda u horseedayay dimuqraadiyadda, shareecada fogeynaya, dasaatiirta iyo qawaaniintana soo dheeganaya, soo ergisanaya. Waxay ummadda ugu yeedheen waxaan shareecada ka ahayn aan loo xuguntamin. Way takfiiriyeen ninka baarlamaanka gala, ninka doortana way takfiirin jireen. Waxay la dagaalameen mashaariicdii shuuciyada iyo ishtiraakiyada. Weliba markii afgamiga milatari uu yimid 1969-keed garanaysaa, wax walba ayay ka hortageen oo diin xumo ah. Sida haddaad oola dagaalantaan dimuqraadiyadda, ixtilaalka, wax walba waa ka hor yimaadeen. Xataa ay la dagaalameen ay ka hor yimaadeen ummadda muslimiinta Soomaaliya in laga bedelo afkii carabiga ahaa, loo qoro af laatiin oo xuruf laatiin lagu qoro af Soomaaliga aad taqaanaan, way ka hor yimaadeen. Waxay ka hor yimaadeen la dagaalam dhaqanka xumada bulshada ee gabdhaha isqaawanaya, cawrada muuqanaysa, ikhtilaadka, isu dhexgalka, fasaad kastoo diini ah iyo nidaam kastoo kufri ah way la dagaalameen. Waa Xarakatu Nahda oo asaasantay 1967-dii iyo Xarakat Itixaadu Shabaab Almuslimiin oo la asaasay 68. Waagii dambaasna waxaa asaasmay ama iyagaba ka horreeyey xisbi loo Xisbullahi Alacdam la odhan jiray oo Soomaaliya ah. Xisbullahi Alacdam, xisbiga asagu wuxuu ugu yeedhi jiray ummadda sida akhwaanka in nidaamka siyaasiga la galo, baarlamaanka wax laga dhex bedelo, madaxweyne la doorto, la tartamo. Waagii dambe waxay soo sharaxeen nin la odhan jiray Axmed Cali Sharmaarke oo la dhashay madaxweynihii ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dhashay, soo sharaxeen. Markaasay labadii xisbi ee kale ee salafiyiinta ah, suniyiinta ah, bay ka codsadeen inay la sharaxaan oo la doortaan, oo ahaa Xarakatu Itixaad Shabaab Almuslimiin iyo Xarakatu Nahda ahaa. Wayna ka diideen. Waxa asaga waxaan ka qayb qan karna ma waa gaalnimo, ninkii sharaxana waa gaal, kii doorto waa gaal, kii ka qayb qaata waa gaal, halkaad ka taagantihiin bay ka istaageen. Ilaa waagii dambe ururada islaamiga ee Soomaaliyeed ay la yimaadeen, ay markii Jamaal Cabdinaasir waa u dhintay, Jamaal Cabdinaasir way gaalaysiin jireen, wixii taageersanna waa raacin jireen. 70-kii, 1970-kii Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay, Soomaaliya burdiiq baa looga sameeyey, salaatuljanaaza alghaa'ib baa lagu tukaday, salaatuljanaaza ghaa'ib ayaa lagu tukaday. Waa la waxeeyey, iyagu waxay dhaheen in lagu tukado waa xaaraan, walaa tajuuzu asalaatu calaa kaafirin murtadin bay aaminsaneen, way diideen. Marka la yidhaahdo madaxweynihii baa dhintay, Carabiyada Nahda Alcarabiya Almuxarar Alqowmi raxima Allah ha la yidhaahdo, caamalahu Allahu maa yastaxiq bay dhihi jireen, iyagoo markaa mudaaraad samaynaya, caamalahu Allahu bimaa yastaxiq raximahu Allahu tacaala, iyo Ilahu dambi dhaaf maysan ogolayn, asagana way gaalaysiiyeen. Bulshada guud ee Soomaaliyeed iyo caamada aan ka warqabin Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa iyo wuxuu waday iyo xumaantiisi iyo gaalnimadiisi iyo wuxuu ummadda ugu yeedhay iyo shuuciyadiisii aan ka warqabin way taageersanaayeen. Fiqul waaqic baa ka maqnaa, jahala bilxaal bay ahaayeen, culamaa usuuna way kharibayeen. Bal waxaa la qaadi jiray Soomaaliya markaas xaaladdu ay taagnayd, Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, ninkii ku jihaada allow jabiyey. Howlahaasaa la waday. Xarakadu Itixaad Shabaab Almuslimiin iyo Xaraka Nahda oo nimanka u fiicnaa xisbi ururihii ka istaaga Soomaaliya waxay diideen xataa in lagu tukado salaatuljanaaza alghaa'ib, lagu tukado madaxweynihii la dilay ee la ikhtiyaali ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo murtad dhintay u arkayay, maadaama dimuqraadiya diin xun u waday. Aadan Caddaa lamid ahaa, Inas Iyad Barana kaba sii daran. Waxaa xagga waqooyiga ka jiray, Hargeysiya aaggaa ka jiray, jamaca le Jamacat Alwaxda la yiraahdo, Jamacat Alwaxda. Jamaca madax bannaan maysan ahayn, waxay xubin ka ahaayeen jamacadii ballaarnayd ahayd Xarakat Itixaad Ashabaab Almuslimiin bay xubin ka ahaayeen. Ayaguna sidoo kale jamaacadaasay ku aragti ahaayeen mabaadida kufriga iyo xumaantay la dagaalami jireen. Waxaana u ahaa madaxweyne marka ama ra'iis Sheekh Maxamuud Xaaji Ducaani la odhan jiray oo xarakada xubin ka ahaa Itixaad Shabaab Almuslimiin.
Xarakaadkaasi waxay aad oola dagaalameen hay-adkii tansiirka iyo mishinka ay ummadda tansiirin jiray, gaalaysiin jiray, khaasatan koonfurta Soomaaliya. Maxaa yeelay hay-ad tansiir baa jiro ama Ingiriis ahaa ama Talyaani ahaa, khaasatan koonfurtan hawsha aad ugu badnayd. Maxaa yeelay qaanuunkii madaniga ah ee qoraa xilligii Aadan Cadde iyo kii Cabdirashiid Cali Sharmaakaba wuxuu fasaxahayay Soomaaliya in lagu faafin karo diin kastoo la doono, oo qaanuunkay si toosa u dabaqayeen. Xarakaadka marka hawshaas aad bay ula dagaalam, waa ka hortageen, juhuud aad iyo aad u qiimo badanna way geysteen. Waxay kaloo jaamacaadkaas la dagaalami jireen mabdac kasta ay u arkaan diinka inuu kasoo horjeedo. Waxay la dagaalameen aragtidii ra'sumaaliga qarbiga ahayd, tii shuuciyadii ee markisiga ahayd, wax walba waa ka hor yimaadeen. Ummadda waxay ku diri jireen culamaa usuuga diinta minjaxaabinaya, moryaan diimeedka, nimanka diinta ku danaysta, boqorada u nacamlaya, way la dagaalami jireen. Wadaadihii aad ay ula dagaalameen ay xumaantood ummadda ay tuseen ama ay ku kaceen waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan Cabdallah, wadaadkii tafsiirka akhriyi jiray baa ka mid ahaa. Waxayna ku qoonsadeen muxaadaruu jeediyey markiina Siyaad Barre hawsha uu qabsaday ee ummadda ugu yeedhay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ee ummaddii uu rigaystay, muxaadaro jeediyey uu leeyahay shareecada islaamkii waa iswaafaqsan yihiin iyo hanti wadaag alishtiraakiya almarkisiya alcilmiya iyo waxaa iswaafaqsan shareecada islaamka. Sida hadda ku yidhaha sumayda arag, dimuqraadiyada way wada shaqayn karaan islaamku, shuuradu waa dimuqraadiyo magaci laga bedelay. Nimanka sidaa le oo kale iyo wadaadku firadaasu qaatay, kolley fiqulwaaqic badan baa ka maqnaa ama aqoon daraa ku dhacday. Ragga noocaasoo kale aad bay ula dagaalami jiray. Gabagabadu marka waxaa weeye, innagu waxaan ahayn haddaan Soomaali nahay, kolba qandhadii ka dhacda caalamul islaami unbaa iyadoo soo daashana soo gaari jirtay. Wixii wanaagee muslimiinta ka dhexdhexana asagoo soo daalay bay inoo iman jiray. Horseedba maanan ka ahayn aragtiyadaas iyo loolanka taagnaa labadii qarni ee u dambeysay ilaa yowmina hadaana. Cudurkeennu waxaan weeye dabadhoonka aanu daba joogno muslimiinta kale kolba wixii ka khaldan ama u saxma. Gabagabadu qaybta ii dhamaan marka aniga qiimeynteeda guud iyo anugu waxaan la imid iyo waxaan kuwaa kaga doonayaan kuwaan ku waafaqsanahay, fadhiga kan ku xigu noqon doona insha Allahu tacaala. Galabta intaasuu kelimada ku eg tahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.